Jeclahay in aan ku kalsoonaado oo keliya ii bannaan.
Shiiqow, ani waxaan u maleynayaa inaa arrintaa fadeexo kala
Adiga maxaa kaa khaldan? Shiiqaab iigu diraysaye, wixiigana dhammaysanaya hadda wax ii qabanaynin afkayga aamusi.
Wiilkayyow, waxaa la yidhi arrug arrintiis loogama rono. Kollay anaa waxaas dhammaysta hadduu taagan yahay ka leexa, annaga hawsha oo dhammayhaynaa. Qashin haddoo keeno waa u goosaaraynaa. Adiga naga boobsii keliya, hawshaanoo kala tuuraynaa noodi.
Hayna keena.
Sug bal, gabadha lasoo hadal, nagu soo laabo wixii warbixina.
Hay sheekh, ayadaan u tagaa marka, wax walbana waa soo sheegayaa. Een qalbi, aniga asxaabta soo wada hadalnay, wax walbana waa isla soo meel dhignay. Waxaan go'aansanay
Hay, maxaa ku soo wada hadasheen?
Marka koowaad waxaan ku wada hadalnay inaan ismiirsano. Midda xigtana guri waan waayey, sidaas darteed waxaan go'aansaday gurigayga inaan kugu miirsado.
Gurigayga ah? Adiga maxaa kaa khaldan? Soo saaxiibadaada guriga ma joogto?
Qoftaas caadi waaye, waxna ma dareemayso, waxna kale ma oga taas. Qof qalbigeeda iska maqan waaye, arrintaasna adiga haddiidan waa ku baryaa.
Qoftaas aniga miyaa iga adag tahay? Adigaba haddii aad ku qanacsataa samaynayso, anigana diyaar ayaan ahay.
Wax walba anigaa xalinayo, laakiin haddaan guriga tagno adigaa hadlin bis.
Aniga sideen u hadlaa? Sida saaxiibtaadoo kale miyaan dhagool ahay? Maxaa kaa khaldan adiga?
Okay, adiga lejin ayaa tahay, wax keliyaan kugu doortay waa sidaas, wax walba waa fahamsan tahay. Haddana asxaabtaan usii tagayaa, issii diyaari, waan israacaynaa. Asxaabay, qofta waan kasoo dhameeyey, markii idinka makeena waa bixinaya.
Adiniyo wiilkaygii haddaa gabadha ku soo qancisay guriga kugu mehersana, nin jiraa taa wallaah.
Niihow, sheekaas cabsi cabsi waaye. Waxaan u malaynaa dumaashaa isku ficneen inaan isku dhacno.
Middaas ha ka baqin, qofta aniga qabo dheg weyn waa, waxna kalama ogo idinka.